Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Magacayga waa Jaabir malada, waa guddoomiyaha ku-xigeenka qaxootiga Itoobiya. Qaxootiga Itoobiya maanta waxaan sheeganayaa inaan nabada ku nool nahay dalka Somaliland, oo waxa dhibaato ay nagu gaaray qalalaasaha dalka Itoobiya ay ka dhacee, oo ilaa imika annagu waxa dhibaatona manan arkin, oo si nabadgelyana nool nahay. Waxa dhibaatona ma jirto. Waxa been been iyo been abuurta la sheegayna manaan argin. Dowladana si fiican noo soo dhaweeye, dadkiina si fiican baa noo soo dhaweeye. Waxaan mahadnaqayaa dowladda Somaliland iyo shacbiga Somaliland. Waxaan mahadnaqayaa. Waxa dhibaato aan aragnay oo nagu soo gaadhay ilaa imika waan daba soconnaa, dadkana waana la hadlayaa. Waxa dhibaato aan aragnay mama jirin. Mahadsanid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii hore waxaan salaamayaa dowladda Somaliland iyo ummaddeeda. Horta Somaliland waan ku noolahay. Magacaygu waa Ibsa Alisho. Waxaan ka mid ahay xubnaha matalayay dhammaan dadka Itoobiyaanka ku nool Somaliland iyo Eltiriyaba. Horta Somaliland waxaan ku noolahay dhowr iyo toban sano. Iminka sida aad ogtihiinba waa la soconaa xaaladda ka socota waddanka Etoobiya, laakiin hase haatee xaggan Somaliland waxa dhiboona soo gaadhay weli hadda dadkeenana ma soo gaadhay, weli maa maqal. Xagga Jabuuti iyo Puntland waanu maqalay, laakiin xagga Somaliland markaa la eego waxa dhiboo dadkeena soo gaadhayna ma jirto. Laakiin dadka reer Somaliland mid baan doonaya inaan u sheego. Hab midhaan waxayd video Uganda ka dhacday waqti dheer ka hor ayaa intii idheel la gareeyey af Soomaaliya oo af Oromo lagu duubay ayaa Facebook lasoo dhigay oo la yidhahdo Oromadii baa dadka saa u leysay oo dadka dhaamay doone dad baa jiro inay ka faa'iidaystaan oo dadka isku duraan oo mooyaan. Waxaan doonaya dadka Somaliland tan inay gartaan video la sameeyo, editing lagu sameeyo, Facebook lasoo dhigo, waa video dhowr sano ka hor, 5 sano ka hor ku dhaa waddanka Rwanda ku dhacday ayay ahayd oo la yaqaano. Marka taasaan doonaya inaan dadka fahansiiyo. Waad mahadsantihiin. Weli waxaana soo gaadhay dadkeenana soo gaadhayna ma jirto. Waad mahadsantihiin.
Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khaalid Xasan Maxamed. Waxaan ka mid ahay guddida qaxootiga Itoobiyaanka Heka Horn of Horn East Central Africa ayaan ka mid ahay, especially qaybta waxbarashada qaxootiga. Runtii marka ugu horreeya waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi, iyo shacabkiisa oo dhan dhammaan waan salaamayaa. Marka ku xigtana waxaan doonayaa inaan arrin yar aan ka dhiibto, maxaan ku idhahdaa, arrintan Etoobiya ka dhacday, shaqaaqada ka dhacday, especially magaalada Jigjiga iyo Dirdhaba. Runtii waan qof walba oo idinka ka mid ah, si aad u ogtihiin, qof walba media, Facebook ha noqoto ama miidiyada kale ha noqoto, wixii socda waan arkaynay, waanun maqlaynay. Balse laakiin annagu haddaanu nahay Etoobiyaan, ama ha noqdo Oromo ama ha noqdo cidda kale Itoobiyaanka, Soomaali ha noqoto, Xabashi ha noqoto, cidday doonto ha noqoto, oo laakiin nationalitygiisu Oro Etoobiyaan yahay oo Somaliland ku nool, wax dhiba oo halkan kala kulmay oo arrintaa Etoobiya ka dhacday daraaddeed ma jirto. Taasaan doonayaa inaan u xaqiijiyo bulshada Somaliland iyo dadkii af Soomaali garanaya Etoobiya ku noolba. Ta labaad, anigan halkan idinkala hadlaya laftarkayga muddo dhowr iyo toban sano wax ka badan ayaan Somaliland joogay. Aabbahay baa qaxootiya, dadka Somaliland, aruurta Somaliland waxbaan la bartay. Haddan iminka aan joogo arday jaamacad ka mid ayaan ahay oo jaamacadda Admas dhigta. Ardayda Somaliland isku kursi baanu fadhiisanay, waan wada cunaa, waan wada cabnaa, just waa like brothers ayaan wada nool nahay. Wax dhiba ah maanta aan nala kulmayso oo aan arkay totally ma jirto. Marka waxaan doonayaa inaan dad kasta, ama Oromo ha ahaado ama Soomaali ahaado ama any other Ethiopian ha noqdo, in arrintan Jigjiga ka dhacday daraaddii arrinta loo qasin. Dadku waa walaalo, ha wada noolaadaan, waa ha wada shaqaystaan. Looma baahno in wax yar daraaddii la isku diriro oo la isnaco. In yar af Oromoon doonayahay inaan ku xigsiiyo. Kabajamtoota ilmaan Oromoo bakka jirtanitti, nuti har'a kan asitti dhaabbannee dubbachaa jirruuf akka koree baqattoota Itoophiyaa Somaalilaandi jiraatutti wanni har'aan tan asitti irraa dubbachuu jirru haala rakkina biyyattii keessatti, Itoophiyaa keessattuu naannoo Somaalee Jijjigaa fi akkasumatti Dirre Dhawaatti sababa waldhabbii gartee Abdii Illee aangoo irraa buusuuf jecha rakkoon xiqqoon uumamee magaalaa Jijjigaa sun keessatti rakkooleen hanga tokko ta'e. Sababa sanirraa kan ka'e nuti bakka jirru kanatti Somaalilaandii keessatti, keessattuu magaalaa Hargeysaa keessatti, akkasumatti magaalota naannoo Somaalilaan Booramaas ta'ee iddoolee biraatis ta'ee, rakkoon guddaan sababa waldhabbii sanirraa kan ka'e kallattiidhaan nama keenya miidhaa irra geessaa jiran hin jiru. Haa ta'u garuu rakkoolee xixiqqaa yeroo tokko tokko durriyyeen gaa namoota miitu yoo ta'e malee akka gartee mootummaatti rakkoon guddaan uummata keenya irra gahaa jiru hin jiru. Kanaaf uummanni keenya kan biyya jirus uummata Somaalee kan biyya jiru nagayaan akka wajji jiraatan, uummanni keenya ka as jirus uummata Somaalee ka as jiru akka nagayaan wajji jiraatan kanaan isin hubachiisuu barbaada. Galatoomaa. Nuti obboleeyyanii yoomiyyuu taanaan wal miidhuun, wal balaaleeffachuun, walirratti dhagaa darbachuun tasuma hin barbaachisu. Yeroo baay'ee uummanni alagaa kan jechaa jiran Oromoon biyya diigaa jechaa turan. Oromoon ka biyya diiguu osoo hin taane Oromoon ka biyya jaaru. Oromoon if bira dabree alagaafuu kan ta'u malee Oromoon ka alagaa biraa, sabaa sablammoota biraa miidhuu miti. Inta ugu badan dadka aan Oromo ahayn waxay odhan jireen Oromadu hadday xil qabsato dadkii bay burburinaysaa, waddankii bay burburinaysaa. Laakiin automatically arrintaas waa false. Oromadu iyagana intay dhaafaan cid kaleba way u fiican yihiin. All the Africans, not only the Oromo, not only the others, all the Africans ayay u fiican yihiin. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaalida inaana ahayn Oromadu sidii berigii loo hore loo arki jiray oo ka duwan tahay, oo caqligoodu shaqaynayo, oo qof walba oo Afrika ku nool si walaaltinimo inay ku wada noolaadaan, inay wada shaqaystaan ayay diyaar u yihiin mooyaane inay wax burburiyaan, inay wax dilayaan maanta iyo barriba diyaarna uma nihin. Wixii magaca nala yimaadona ma qaadanayno annagu. We are open for everyone. Thank you for all Somaliland.